Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Buluuq lmaraam, kitaabkiisa siyaamka ayaynu gaar ahaan kusoo jirnay oo aynu dheer dowsi ka soo qaadanay. Waxaynu ka bilaabaynaa wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu yowman, maalin soomaaya, fii sabiilillaahi, jidka alle ku soomaya oo bimacnaa isagoo jihaadaya soomaaya, ilaa hadday dhacdo uu soomo, baacad allaahu, Ilaahay waa ka fogeeyaa, bidaalika alyowmi, sababta maalinta, can wajhihi, wejigiisa waa kaga fogeeya, annaara, naarta, 70 khariifan, 70 dayrood. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wallafdu limuslim, lafdiga xadiidka laakiin Imaamu Muslim baa la gaara. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri waa uu ka warramayaa nebigu sala allahu calayh wasalama fadiilo aada u weyn. Wuxuu u sheegayaa haddii qof muslimka ay maalin uu soomo oo weliba isagoo jihaad ku jira uu ku soomo, inuu fadli weyn uu helayo. Marka fii sabiili illahi culamadu laba macnay ku macneeyo. Culamada qaarkood waxay ku macnayen sida aynu ku laqaynay oo ah in la yahdo waa jihaadka. Fii sabiili illahi waxaa looga jeedaa jihaadka, yani jihaadka la jihaadayo, gaalada lala dirirayo, oo isagoo jihaadkii ku jira oo dagaalamaya oo diriraya oo jidhkiisii ka dagaalamaya buu naftii laftigeedii jihaad kula jiraayo, yani iyada laftigeedu ay dadaalaysaa oo ay soomaysaa. Culamada qaar saasoo macneeyey. Culamada qaarna waxay u macneeyeen daacada Ilahi fii sabiilillah looga jeedo daacada iyo cibaadada uu ku dadaalayo, saasay ku macneeyeen. Marka hadduu qofku maalintaa soomo Ilaahay dartii hadduu soomo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa naar kaga fogeeyaa 70 dayrood meel loo socdo ayuu Ilaahay kaga fogeeya. Dayrtu de waxay ka mid tahay afarta wakti oo alkhariif iyo alrabiic iyo alshitaa iyo alsayf. Marka 70 dayrood waxaa looga jeedaa bimacnaa 70 sano, 70 sano meel loo socdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wejigiisa ka fogeeya. Marka waa fadli aad u ballaaran. Wejigiisaa la sheegay, waayo wejigu xubnaha bini aadanka waa meesha ugu mudan. Ya dadku waa aragteen dee markay ka baqayaan in nabar ku dhaco, wejiga inta badan ka qarsadaan, waayo wixii wejiga kaaga dhacay sanawaad badan baad joogtida wuu muuqanayaa, maadaama meesha dee qofka laga aqoonsanayo ama laga arkay ay tahay. Marka xadiidka fadligaa weyn baa ku sugan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naarta qofkaa kaga fogeynayo. Marka waxaynu ka qaadanaynaa fadiilada weyn ay leedahay qofku hadduu Ilaahay dartii u soomo, fadliga weyne ay leedahay baynu ka qaadanaynaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, ma jiro addoon, addoonkaasoo yasuumu yowman, maalin soomaya, fii sabiili illaahi, jidka alle ku soomaya, isagoo ku sooman, bimacnaa oo mujaahida, ilaa hadduu soomo, baacad allaahu, alla waa ka fogeeya, bidalika alyowmi, ay bisababi dalika alyowmi, maalintaa sababtiisa, can wajhihi naara, Ilaahay wejigiisuu naar uga fogeeyaa, 70 khariifan, 70 dayrood meel loo socdo, bimacnaa meel aad u fog, socodkii loo mari lahaa iyo waxa weeyaan inta ay u jiri lahayd haddii loo socon lahaa baa Ilaahay uga fogeeya. 70-kuna taxdiid maahee, waxa weeyaan waa waxay takhiirun baa looga jeedaa, farabadni, bimacnaa Ilahay subxana wa tacala wejigiisa naarta aada uga fogeeyo ayuun baa looga jeedaa. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu limuslim, lafdiga xadiiska laakiin Imaamu Muslim baa la gaara. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ah, sala allahu calayh wasalam, yasuumu, mid sooma, xataa naquula, ilaa aanu nidhaano, laa yufdiru, nebigu maba afurayo oo soomta maba kala joojinayaba. Wa yufdiru, nebigu sal slam wuu aafuri jiray oo bimacnaa cuntaduu iska cuni jiray, xataa naquula, ilaa aanu nidhaano, laa yasuumu, nebigu maba soomayaba. Wamaa ra'aytu, ma arag bay ti Caaisha, rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam oo istakmala, dhammaystiray, siyaama shahrin, Bil soomkeed dhammaystirtay qadu weligii ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane bil kaloo nebigu sal slam soomka dhammaystiray maba arag. Wamaa ra'aytu, nebiga ma arag, fii shahrin bil akara minhu siyaaman, nebigu sal slam uu ka soom badan yahay fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Muttafaqun caleyh wallafdu liMuslim. Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay lafdiga xadiidka, laakiin waxaa gaar u soo wariyey oo gaar u leh alimaam Muslim. Xadiidkan waxaa ku sugan oo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ay Caaisha ka warramaysaa nebiga inuu nebigu sala allahu alayh wasalama soomka aad u farabadin jiray mararka qaarkood, oo uu sardin jiray oo uu saa u xidhiidhin jiray. Waxaa kaloo ku sugan mararka qaarkood inuu nebigu sal slam uu in badan aafurnaan jiray oo aanu soomiba jirinba. Labaduba xadiidka ay ku sugan yihiin. Waxay culamadu is weydiiyeen, talow cilladu waa maxay? Mararka qaarkoodna soomka nebi sal slam uu farabadin jiray ilaa la is yidhahdo nebigu soomka kala joojin maayo. Mararka qaarkoodna aafurista uu farabadin jiray ilaa maaysa nebigu soomi maayo, sida Caaisha ay ka cabirtay. Waxaa culamada qaarkood yihahdeen waxaa laga yaabaa waxyaabaha sababi jira inay ka mid tahay nebigu sal slam marba xaaladu sida ahayd, oo marka qaarkood wuu mashquuli jiray, jihaad buu ku mashquuli jiray, dadka inuu kala xukumuu ku mashquuli jiray, dadka inuu diinta ugu yeedho ku mashquuli jiray. Taasi marka waxay u sababi jirtay inuu muddo badan, maadaama shaqo badan uu ku jiro adag oo soomta aan munaasib u ahayn, ama laga yaabo hadduu soomo inuu ku daciifo, inuu soomta iska yara daayo, maadaama taniba camal khayroo weyn ay tahay. Marka uu laakiin nebigu sal slam soonta farabadsadana, waxay culamadu yidhahdeen waxaa laga yaabaa inay tahay xaaladaha nebigu sal slam faraaqada badan yahay, uu iska degan yahay ee magaalada Madiina iska joogo, ama jihaad iyo dagaal iyo wax lamidi aanay jirin oo wax mashaqo aanay jirin, markaana wuxuu farabadsan jiray inuu soomo oo soomta farabadin jiray. Xadiidka waxa uu laga daliishanayaa inuu nebigu sal slam bil aanu dhammaystiri jirin soomkeeda Ramadaan mooyaane, sida Caaisha inoo tilmaantay. Marka waxaa laga qaadanaya bilaan Ramadaan ahayn inaan soomta la dhammaystirin oo aanay bannaanayn baa laga qaadanaya. Alimaam Nawawi wuxuu uhi: qaala alculamaa wainamaa lam yastakmil gayra Ramadaan lianlaa yudanna wujuubuhu. Waxaa nebi sal slam bilaha aan Ramadaan ahayn uu u dhammaystiri waayo si aan loogu malayn inay waajib tahay. Oo haddii nebigu bilaha kale wada soomiba lahaaba, Shacbaan oo kale dhammaanteed uu soomi lahaa, maxaa loo malayn lahaa? Dad badan maxay moodi lahaayeen? Haddii la kala jarjaro in maaragtay waajib laga tegay bay u malayn lahaayeen. Marka nebigu sal slam aad buu farabadin jiray bisha Shacbaan inuu soomo. Bil nebi sal slam uu ka soom badnaana, sida Caaisha inoo tilmaantay, may jirin. Oo xadiidka Caaisha, xadiid kaloo Caaisha waxaa lagu soo wariyey inay tihi: fainahu kaana yasuumu Shacbaana kullahu. Nebigu sal slam bisha Shacbaan dhammaanteed waa soomi jiray. Marka xadiidka maxaa laga jawaabaya? Ila kullahu bay tiri. Waxay culamadu kaga jawaab, waxay yidhahdeen marka qaarkood waxaa dhacda majaaz inuu yahayo, kulligan ay uga jeedo farabadnida, yani inta faraha farabadnida farabadnayd Shacbaan intuu ka soomayo bay kullahu u isticmaashay. Waa majaaz, xaqiiqa maaha. Waana dhacdaa marka qaarkood in kulli la isticmaalo iyadaan looga jeedin xaqiiqadu inay tahay dhammaantii, way dhacdaa. Luqada Carbeedna culamadu tusaalayaal bay ga soo arooriyeen. Culamadu waxay isku khilaafeen talow xikmada uu nebigu sal slam bisha Shacbaan uu u farabadin jiray soomta maxay tahay? Aynu horaysiinay xadiidka Usaamat bnu Zayd. Waxaa nebiga sal slam u weydiiyey: lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulkii Allah, kuma arag buu ihi bilaha inaad ka soonto inta aad ka soomayso bisha Shacbaan. Macnaha bilaha marka la eego bisha aad ugu soom badantay waa bisha Shacbaane, maxay ku dhacday? Markaasaa nebigu sal slam ka warramo, wuxuu ihi isagoo tilmaamaya bisha Shacbaan: dalika shahrun yakfalu nnaasu canhu. Taasi waa bilay dadku ka moogan yihiin, bayna Rajabin wa Ramadaan, bayna Rajabin wa Ramadaan wa Ramadaan. Waa bilay dadku ka moogan yihiinoo waxay dhexdhexdaa 2 bilood, bisha Rajab oo ka mid a bilaha ashhurulxurum, afartii bilood oo xurmada lahaa. Marka bishaa waxaa laga yaabaa inay dadku ay xasuusan yihiin. Bisha ka dambaysa ee Shacbaan ka dambaysaana waa Ramadaan, oo de iyadana khayrkeeda inta badan dadku waa ku baraarugsan yihiin. Marka laakiin bishan waa bil laga moogan yahayo dad badan laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waxaa nabigu kusii daray bisha Shacbaan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala camalada kor loogu qaado. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, anna waxaan jecelahay camalkayga in sare loo qaado anigoo sooman. Culamada qaarkood waxay cillada ku jirtaa waxaa laga yaabaa inay tahay weyneyn la weyneynayo bisha Ramadaan, oo salaadaha faralka isay u leeyihin sunnooyin ka horeeya baa Ramadaanna Shacbaan in la soomo oo laga sii horeysiiyaa si Ramadaan loogu weyneeyo dadkii oo ay ugu baraarugsanaadaan baa maaragtay loo suneeyey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen laga yaabaa cillada ku jirtaa inay tahay tawtiinu nafsi wa tahiyatuha lisiyaami Ramadaan, in nafta lagu tababarayo oo loo diyaarinayo say bisha Ramadaan si firfircooni leh oo dardar leh uu qofkaasi ugu soomo, naftiisuna diyaar ugu noqoto. Fawsaan oo kale kitaabkan sharaxay wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa cilooyinka dhammaantood inuu nebigu sal slam uu u soomi jiray markuu bisha Shacbaan uu soomayo. Haddaba xadiis baa soo arooray, xadiid imaam Muslim uu soo wariyey, oo nebi sal slam uu yihi: afdal siyaami bacda Ramadaana shahru llahi almuxaram. Ramadaan kadib soom la soomo waxaa ugu fadli badan bisha Ilaahay Muxaram. Maxaa laga odhanaya? Oo nebigu sal slam axaadiistana waxay inoo tilmaamaysaa bisha uu ugu soomka badnaa bisha Shacbaan inay tahay. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu sal slam leeyahay bil la soomo Ramadaan kadib, yacni soom sunno oo la soomo, bil la soomo, Muxaram baa ugu fadli badan. Sababta nebi sal slam uu farabadin waayey Muxaram maxay tahay? Waa su-aal meesha ku jirta. Alimaamu Nawawi waa ka jawaab, wuxuu yihi sababtu waxay noqon kartaa in nebiga sal slam la ogeysiiyey fadiilada bisha ku jirta, fadiilada ku jirta bisha Muxaram soomkeeda awaakhiru cumrihi, dabayaaqadii cumrigiisa. Jaanis markaa nebigu uma helin inuu soomo bisha Muxaram oo u farabadiyo sida Shacbaan u farabadin jiray, Muxaram bal ka sii farabadiyo jaanis umuu helin. Waxaa kaloo laga yaabaa buu yihi inuu nebi sal slam marka qaarkood dee bisha Muxaram ay kusoo beegmi jireen cudurdaaro, sida safar inuu galo, sida ghazawaadkii maaragtay inuu duulo, cudurdaaradaas inay ka mashquuliyaan bay u badan tahay. Marka xadiidka waxaa ku sugan bisha Shacbaan in soomkeeda aada loo farabadiyo. Iminkana waynu ku jirnaa bishii Shacbaan, marka in laga faa'iidaysto soomkeeda la farabadiyo ayaa runtii aad iyo aad muhima. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuula, rasuulka alle wuxuu ahaa yasuumu mid sooma xataa naquula, ilaa aanu idhaahno laa yuftiru, nebiga sal slam aafuriba maayo, soomta kala jari maayo. Wayasuumu, nebiga sal slam waa soomi jiray, wayufdiru dheh, waa aafuri jiray nebiga sal slam xataa naquula, ilaa aanu idhaahno laa yasuumu, nebigu mama soomayo. Wamaa ra'aytu, ma arag, rasuulallahi, rasuulka alle ma arag, sala allahu calayhi wasalama istakmala, inuu dhammaystiray siyaama shahrin, bil soomkeed, qadu weligii, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane bil kale nebigu ma dhammaystirin. Wamaa ra'aytu, nebiga maan arag, fii shahrin, bil ma arag, akara minhu siyaaman, uu ka soom badan yahay, fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu limuslim, dhawaqa laakiin Muslim baa gaaru leh, xadiidka alfaadiisa Muslim baa la gaara. Wa can Abi Dar radia allaahu canhu qaala, Abu Dar wuxuu ihi: amaranaa rasuulu llah, rasuulka alle wuxuuna faray, an nasuuma min ashahri, bisha inaanu ka soomno, 3 ayaamin, 3 maalmood, 13, 13-ka, wa 14, 14-ka, wa 15, 15-ka. Rawaahu Nasaa'i watirmidi, Nasaa-i baa soo wariyey, Tirmidi, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, kadalika Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, alimaamu Tirmidi waa saxiixiyey, Ibn Mulaqin waa saxiixiyey, Albani iyo Shucayb Arnaauud labadaas iyagu way taxsiiniyeen. Xadiidkan waxa uu ka warramayaa inuu Abu Dar leeyahay waxaa Nebigu sal slam na faray 3 maalmood bisha inaanu ka soomno. Waa saddexda loo yaqaano ayaamulbiid, oo 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka. Ayaamu layaali albiid ayaa xagga macnaahana u dhacaysa, waa maalmaha habeenadoodu cad yihiin, bimacnaa dayaxu uu buuxo, oo 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka. Inta badanna waa caddaba, oo dayaxu wuxuu dhacaa waa beriga ama soo dhawaad buu dhacaa.
Marka habeenadaas cadcad maalmahooda in la soomo, xadiiskan wuxuu inoo tilmaamaya Nebi sal slam saxaabada uu faray, faristaa uu farayna de waa sunanimo. Xadiidka waxaa la soo wariyey saxaabo badan oo ilaa 10 gaadhaya oo iyagana laga soo wariyey ayaamulbiidka in la soomo. Jariir ibnu Cabdillaahi baa ka mid ah. Markaa saxaabo badan inay soomi jireen saddexdaa maalmood baa laga soo raray. Culamada badankoodu waxay ku tageen sida riwaayaadka axaadiistu u badan tahay in laga bilaabo 13, 14, 15. Riwaayado aan badnayn baa iyagu ku soo arooray in laga bilaabo 12, 13 iyo 14. Laakiin sida jamaahiir cilmi ay ku tageen riwaayaadkuna u badan yihiin waa in 13-ka laga bilaabo. Haddaba axaadiis kale ku soo aroortay in laga soomo bil kasta saddex saddex laga soomo, oo saddexdaa aan ku qaydahayn ayaa mulbiidka inay yihiin, una dhiganto saddexdaa maalmood marka la soomo bishaba inaad sooman tahay. Waayo alxasanatu bicashri amhaaliha weeyaano, maalintii kasta maxaa u dhigantaa? 10 maalmood. 10 saddex ku dhufo waa imisa? Waa 30. Marka yacni sanadkii oo dhan inaad soomantahay bay xagga fadli ahaan uga dhigmaysa. Axaadiista sida xadiidka Caaisho kale wuxuu sheegaya Nebi sal slam 3 maalmood inuu ka soomi jiray, umana aaba yeeli jirin inuu saddexdaa awalka ka soomo, awalka bisha ama dhexdeeda ama xaggeeda dambe. Nebi sal slam uma aaba yeeli jirin. Xadiiskana 3 maalmood buu ku qayday. Maxaa lagu jimcinayaa? Waxay yidhahdeen saddexdan maalmood ee Nebi sal slam uu soomi jiray sidooday sunno u tahay. Kadalika ayaamulbiidkan in la soomaanaa iyaduna waa sunno kale oo isma caaridayaan. Markaa marba qofku inuu mid la yimaado ayaa yani sunno ahoo labadaba sida wax weeyaan loogu camal falo. Wa can Abi Dar radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llah, rasuulka alla wuxuuna faray sala allahu calayh wasalam, an nasuuma inaanu ka soomno min ashahri bisha 3 ayaamin 3 maalmood, 13 13-ka, wa 14 14-ka, iyo wa 15 15-ka bisha. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa-i baa soo wariyey, watirmidi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiix. Culamada kaloo saxiixsana waynu tilmaamay. Bisha la tilmaamayaana waa ashahru alqamari, waa bisha dayax laga tiriyo. Bisha miilaadiga ama bishan laga tirinayo qoraxda ma aha, waa bilaha dayax laga tiriyo wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra waxa uu Bukhaariyo Muslim ka soo wariyeen ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ee rasuulka alle qaala uu yidhi: laa yaxilu xalaalu ma aha lilmar'ati gabadha xalaalu ma aha an tasuuma inay soomto wa zawjuhaa walxaal zawjuhaa saygeedina shaahidun uu joogo, ilaa biidnihi, ilaa xaala kownihaa maqruunatan biidnihi, xaalay idankiisa iyo fasaxiisa ku lamaantahay mooyaane xaalad kale uma bannaana inay soomto. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu lilbukhaari, alfaadana Bukhaari baa la gaara. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey hayra Ramadaana, Ramadaan waxaan ka ahayn. Xadiidkan waxa uu ka warramayaa oo nebigu sala allahu calayh wasalama uu tilmaamayaa inaanay xaaska u bannaanayn inay soomto soom sunnaa isagoo ninkeedii maaragtay uu joogo aanu una fasixin, maadaama oo ninku xaqa uu ku leeyahay gabadhiisu aada u weyn yahay oo istimtaac iyo raaxaysigii uu ku leeyahay, xaqiisuna xaq weyn uu yahay. Soomkii sunnada ahaa markay noqoto iyo xaqiisa markay noqoto labada waxaa la hormarinayaa xaqiisa ayaa la hormarinaya. Haddii laakiin uu fasaxo oo idhahdo iska soom, waa u bannaanta. Idan qaadashada ay ka idan qaadanaysaa laazim maaha inuu mar walba yidhahdo iska soom. Haddii laakiin xaaladiisa iyo jawigiisa ay ka garato inay iska soomi karto, de markaa waa iska soomaysa. Ya dii shaqadaba aanu ku wacnayn, dee markaa waa iska soomaysa. Haddii uu maqan yahay oo dee meel uu jiro, dee markaana waa iska soomaysa. Haddii de isaga laftigiisu uu sooman yahay, dee markaana soomkii sunnada ah way soomaysaa oo waa u bannaan tahay inay soomto. Ka warran markaa isagaan u fasixin hadday soom iska soomto, ma odhan karaa jebi?
Culamada qaarkood waxay ku tageen ha wuu odhan karaa soomka jibi wuu odhan karaa, maadaama soom sunna ay tahay. Axaadiistii hore aynu soo aragnayna dee waa laga daliishanaya soomta in la jebin karo. Oo Nebi sal slam xadiidkii Caaisha waa noo yimi, faqaala: "Hal cindakum shayun?" Wax ma haysan? Walaqad asbaxtu saa'iman, yani anigoo sooman baan waa beris. Faqulnaa uhdiya lanaa xaysun, maxawash baa naloo keenay, xadiiskani soo aragnay. Markaasaa Nabi sal slam cunay. Uma ataana yowman aakhara faqaala: "Hal cindakum shay?" Maalin kale Nabi sal slam yimi, wax ma haysaan? Qulnaa la. Qaala: fa inii idan saa'im, hadda waa soomanay. Marka xadiidka inta hore waxaa laga daliishanaya soomta in la jebin karo, soom sunnaa maadaama yahay. Inta dambena waxaa laga qaadanayaa inuu qofku dee sii wadi karo, labaduba inay bannaan yihiin. Oo Nabi sal slam wuxuu yidhi, nabi sal slam wuxu yidhi: "Almutatawicu amiiru nafsihi." Qofkii shay sunna a la imanaya, inkastaan filaya xadiisku inuu ku soo aroray salaada, qofkii sunno la imanaya isagaa naftiisa u amiira, macnaa siduu doonu isagu yeelaya. Haddaba haddii ay soomto, isaga aan u fasixin ay soomto, soom sunnana uu yahay oo aanu raalli ka ahayn, maxay noqonaysaa? Waxay idhahdeen saxa sawmuhaa, soomteedu waa asaxaya, maca alithmi, waanay ku dambaabaysa, maadaama labada jiha ay kala baxsan yihiin. Soomteedina waa ka asaxaya, laakiin dembi baa halkaa ka raacaya, dembi ayaa halkaa ka raacaya. Haddii laakiin soomku soom Ramadaan uu yahay, ama qalla ha noqdo ama mid adaado markaa de ay gudanaysaba ha noqdo, oo bishii Ramadaan bay ku dhex jirtaa, markaa miyay ka idin qaadanaysaa? Maya. Hadduu xitaa u diido, marka waxa weeyaan dee macsi bay noqonaysaa hadday ku adeecdo. Waa Nabi sal slam: "Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq." Yacni qof makhluuqa laguma adeecaayo Rabbi tabaaraka wa tacaala, caasinta la caasinayo laguma adeecayo. Mar hadday noqoto daacat ullaahi wa daacatu zawj, labada waxaa la hormarinaya daacat ullahi tabaaraka wa tacala, daacat ullahi wa daacatu rasuuli baa laga hormarinaya daacada waxa weya ninka. Marka haddii uu maqan yahay, waa sheegnay inay iska soomi karto soom sunnaha, waayo waxaa laga qaadanayaa xadiiska, waa laga fahmaya laftiiso. Nabi sal slam wuxu uhi: "Wazawjuha shaahid", yani uu joogo. Mar haddii laakiin uu maqan yahay, uu iska soomi kartaa soom sunnaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu rasuulka alle: "Laa yaxilu lilmar'ati", gabadha uma banaana, "an tasuma", inay soomto. Culamada qaarkood baa yidhi waa karaahiyo hadday soomto, laakiin qowlka xooga badan waa in la yidhahdo waa xaaraan. Waayo Nabi sal slam wuxu uhi: "Laa yaxilu", xalaal uma aha. Xalaal uma aha mar haddii la yidhi, maxaa laga fahmayaa? De waa ka xaaraan. Lilmar'ati, gabadha xalaal uma aha, an tasuma, inay soomto, wa zawjuha, walxaal zawjuha, zawjeedku, shaahidun, uu joogo, ilaa biidnihi, ilaa xaala kowniha maqruunatan biidnihi, xaalay ku lamaan tahay inuu u fasaxo, fasax ay u haysato. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wallafdu lilbukhaari, lafdiga xadiidkana Bukhaari baa la gaarooday. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey. Marka laleeyahay wuu ziyaadiyey, jeebku kala soo baxay maaha, macnaheedu sidaa maaha, laakiin macnaha looga jeeda waa maxay? Xadiidkaa hore ayuu markuu soo warinayay sheekhu ee soo saarayey intani dheeraad u tahay oo culamada kale u dheeriyey werinta xadiidka uu soo warinayay. Marka marba ziyaadada la ziyaadiyaana oo sheekhani sidan u soo wariyaana intii horun bay la xukunta. Hadduu marfuuc ahaa, kana marfuuc nabiga loo kor yeelay buu noqonayaa. Haddii mawquuf ahaa, mawquuf buu noqonaya saxaabiga ku jooga. Hayra Ramadaana, Ramadaan waxaan ka helay, bimacnaa Ramadaan idaan qaadasho uma baahnee, iyada sideeda ayay ula imanaysaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka alle, nahaa, wuxuu reebay, can siyaami yowmeyni, laba maalmood in la soomo. Yowmi alfitr ka bedelo, nahaa can siyaami yowmi alfitr, maalinta ciidulfidriga in la soomo nebigu waa reebay, iyo wa yowmi naxri, maalinta dhuundhowga iyadana in la soomo nebigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan isku waafaqayo, bimacnaa soo wariyey labaduba. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa nebi sal slam laba maalmood in la reebay, oo hore waxaynu usoo aragnay baabku wuxuu ka warramaya soomka sunnada iyo waxyaabaha la reebay in la soomo. Marka laba maalmood in la soomaa inaanay bannaanayn buu xadiidkani ka warramaya. Maalinta koowaad ee aan la soomayni waa maalinta ciidulfidriga, oo bishii Ramadaan marka lasoo dhammaysto maalinkaa la ciidayo in la soomaa waa xaaraan oo ma banaana, waana biijmaaci ahli lcilm.
Culimmadu waa isku waafaqsanyiin maalintaa in la soomaa, labada maalmood in la soomaa, labadaba isku daro, ma banaana. Waayo, xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Waxay yidhahdeen xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah, waxaa la doonayaa qofku maadaama oo uu soomanaa oo soom uu ku jiray, sababta looga reebay waxa weeyaan in la kala sooco aafuriddan qofku soomtii ka aafuray iyo soomanaanta markii hore uu soomanaa, in la kala sooco ayaa la doonaya. Ta kale waxaa ku jirta, maadaama maalintaasi tahay maalin dadku faraxsan yihiin oo cuntadii ay xalaal tahay, dee waxay ka dhigan tahay martisoor xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxay noqonaysaa jeesi laga jeesanayo martisoorka Ilaahay. Marka labadan maalmood in la soomo banaana. Maalinta kalena waa maalinta ciidu Carafaha, oo bisha waxa weeyaan Carafa la soomayo, waxaan ujeedaa la ciidayo, maalinka ciidka tobnaadka, isagana in la soomaa ma banaana. Marka labada maalmood ee ciidda saasay waxa weeyaan aanay u banaanayn, oo qofku inuu yidhahdo anigu waxa weyaan cibaadaan la imanaya ma banaana. Waaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, nahaa wuxuu reebay can siyaami yowmeyni, laba maalmood in la soomo, yowmi alfitr, maalinta ciidulfidriga. Haddii qofku xitaa sooma ajirna ka heli maayo, kamana asaxayso, waayo xaaraan. Culamada dhexdooda khilaaf kuma taagna, ijmac waynu soo rarnay. Maalinta la aafuray, bimacnaa maalinka ciidulfidri ee bisha Shawaal kow ay tahay, in la soomo banaana. Iyo wa yowmi naxri, maalinta dhundhowga, waa maalinka bisha Dulxija ay 10-ka tahay dadku maaragtay ay ciidsan yihiin wey. Wa can Nubayshata Alhudali, Muslim wuxuu ka soo wariyey Nubayshata Alhudali. Nubaysha waa nin magicii, waxaanad ku garanaysa inuu nin yahay. Alhudaliy qabiiladiisa markii loogu nusbeynayey Alhudaliyati dee lama odhan. Gabar haddii maxaa la odhan lahaa? Alhudaliyati baa la odhan lahaa. Marka waa nin, taaniiskana waa taaniis lafdigoo dhawaqiisunbaa dhadignimada ku jirtaaye, laakiin xagga macnaha dee waa sida Alxata, Alxatu wa Xamzatu ayuu la mid yahay. Qaala wuxuu ihi Nubaysha: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka alle wuxuu ihi: ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbawaradku, ayaamu aklin, waa maalmo wax la cuno, wa shurbin, waa maalmo wax la cabo, wa dikri lilaah caza wajal, waa maalmo Ilaahay la xuso. Caza, Ilaahay waa awood batayoo cid u dhigantaa ma jirto. Wajalla, waa weyn yahay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Kama aynu ku darnay. Wa can Caaishata, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Caaisha iyo wabni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhumaa, labadaba Ilahay raalliha ka noqdee. Qaala Caaisha iyo Cabdullaahi bni Cumar waxay idhahdeen: lam yurakhas, looma bannayn, fii ayaami tashriiq, maalmaha tashriiqa looma bannayn, an yasumna, inay soomaan, ilaa mooyaane liman lam yajid ilhadya, cid aan hadyi helin. Rawaahu Bukhaari, Bukhaari baa soo wariyey. Labadan xadiis waxay ka warramayaan inuu nebigu sala allahu calayh wasalama uu inoo sheegayo, weliba xadiidka hore, maalmaha ayaamu tashriiqa waa maalmaha ciidda ka dambeeya, oo maalmaha ciidda weliba dambe ee yowmu naxriga ama ciidda Carafa iyo 10-kaa la yidhaha, soo maha? 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, saddexdaa maalmood ee ulxadan la qali karo ay bannaantay in la ulxaysto. Inaanay Nebi sal slam wuxuu inoo sheegay xadiidka hore inuu yihi waa maalmo wax la iska cuno, waa maalmo wax la iska cabo, waa maalmo Ilaahay la xuso. Hadda ma aragta? Marka maadaama la yihi waa maalmo wax la iska cuno oo wax la iska cabo oo Ilaahay la xuso, waxaa laga fahmayaa dee inaan la soomi karin. Waayo haddii la soomo dee miyay noqonaysa maalmo la cuno la cabo? Noqon maayaan. Marka maalmaha waxa weeyaan sidaas bay ku fadli badan yihin in loola yimaado. Xadiidka dambe Cabdillahi bn Cumar iyo Caaishana waxay sheegayaanba inay yidhahdeen Nebi sal slam ma banayn in la soomo maalmaha waxa weeyaan ayaamu tashriiqa, in la soomo ma banaana. Nebi sal slam wuxuu u baneeyey oo keliya ciddii hadi oo tamatuc uu la yimi oo isagoo mutamatica dabeetana Dhiig baa dee ku waajibaya inuu neef qalo, neefkiina uu waayo hadduu doon hadyigaa. Marka 10 maalmood buu soomaya, 3 maalmood wuxuu soomaya xaramka, wa sabcatin idaa rajactu, toddobana markay soo laabtaan bay soomaya. Saddexdii markaa way u bannaantay inuu ku beegto halkanoo isagu waxa weeyaan halkaa uu ku soomo. Marka saxaabigu yidhaahdo lam yurakhas, lama banayn, waxaa laga garanaya cidda aan banaynaynin ruksadaas dee xukmu rafci buu leeya, waa rasuulka un sala allahu calayh wasalam. Cid kaloo uu xaaraantimaysa oo bashara ama uu xalaalayso nebi sal slam aan ahayn dee ma jirto. Marka in maalmaha qof maaragtay uu la yimaado cibaadada iyo dikriga iyo xuska Ilaahay iyo Qur-aanka inuu akriyo, sidaasaa maaragtay ay ku fadli badan yihiin in loola yimaado. Wa can Nubayshata Alhudaliyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayaamu tashriiq, ayaamu tashriiqu. Waxaa laga soo qaatay soo bixista qoraxdu ay ku soo baxayso ee hilbaha loo wadhanayo, maadaama maalmaha dadku dee ulxadii ay qalayaan, xoolo badan la qalayo, hilba warad ya saas wey. Ayaamu aklin waa maalmo wax la cuno, wa shurbin maalmo wax la cabo, wa dikri lilaahi caza wajal waa maalmo Ilaahay la xuso. Rawahu Muslim, Imaam Muslim baa soo wariyey. Wa can Caaishata wbni Cumara radia allahu canhuma, Caaisha Cabdillahi bni Cumar, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey, qaala labadu waxay idhahdeen: lam yurakhas, looma ruksayn, bimacnaa nebigu uma banayn, fi ayaami tashriiq, maalmaha tashriiqa, an yasuma, in la soomo, ila liman lam yajid ilhadya, ciddaan hadyi helin mooyaane cid kale inay soomto lama banayn. Rawahu Bukhaari, Imaamu Bukhaari baa soo wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra waxa uu Imaam Muslim ka soo wariyey, can inabiyi, isna nabiga ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu inuu yihi: laa takhtasuu, ha ku gaar yeelina, leylata aljumuca, habeenka jumcada ha ku gaar yeelina, biqiyaamin, istaagaa istaagtaan ha ku gaar yeelina, min bayni alayaali, habeenada kale ha kaga gaar yeelina. Walaa takhusuu, ha ku gaar yeelina, yowma aljumucati, maalinta jumce, bisiyaamin, inaad soontaan oo soom la timaadaan, min bayni alayaami, maalmaha kale dhexdooda soom inaad kala timaadaan, ilaa mooyaane an yakuuna fii sawmin, inuu yahay soom yasuumuhu uu soomayo axadukum midkiin. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen, qaala inuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa yasuumanna, yaanu soomin oo soomin oo soomin, axadukum midkiin, yowma aljumucati, maalinta jumco yaanu soomin, ilaa an yakuuna inuu yahay, ilaa an yasuuma, inuu soomayo mooyaane, yowman qablahu, maalin maalinta jumco ka horeysa, aw yowman bacdahu, ama maalin maalinta jimce ka dambaysa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Labadan xadiid waxaa nebigu sala allahu calayh wasalama kaga warramayaa in dadka qaarkood laga yaabo inay maalinta jimce cibaado gaara oo aan loo sheegin oo sharciga aan ku soo aroorin inay ku gaar yeelaan. Maalinta jimce waa sayid alayaam, waa maalinta ugu mudan maalmaha usbuuca. Khayru yowmin talacat calayhi shams, maalin qoraxi soo baxdo waxaa ugu mudan maalinta jimce, bimacnaa usbuuca marka laga eego. Ama xadiidka ku soo arooray maalinta Carafo waa maalin qoraxi soo baxdo maalinta ugu fadliga badan, taa waxaa lagu xambaarayaa sanadkao dhan marka la eego. Laakiin xagga usbuuca marka laga eego, maalinta ugu fadliga badani waa maalintee? Waa maalinta jimce. Maadaama fadli badan tahay baa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood iyagoo isle fadligaa weyne maalinta jimce ka faa'iidayso inay cibaadaad la yimaadaan aan shareecada asalku lahayn oo nebiga sala allahu calayh wasalam aan laga hayn. Laba shay baa nebigu sal slam uu ku xusay maalinta jumce inaan lala iman iyadoo aan daliil loo hayn. Shayga koowaad ee nebigu sal slam uu tilmaamay waa in lagu gaar yeelo, uu leeyahay ku gaar yeelina inaad maalintaa jimce, waxa weeyaan habeenka jimce, inaad istaagtaan.
Oo adinkaan habeenada kaleba istaagayn oo cibaado la imanayn, habeenkaa salaatuleyl ha ku gaaryeelina. Shayga labaad Nabi sal slam xadiidka uu ku reebay oo uri maalinta jumcaha ku gaaryeelina waxa weeyaan in maalintaa jimce la soomo oo qofku soomka uu la eegto oo uu soomo liajli yowmi ljumca, maadaamay maalin jimco ay tahay. Si guud xadiidka waxaa laga qaadanaya qaacido guud oo ah shay sharciga aan asal loo hayn, cibaadaba ha noqdee, in lala yimaado oo maalin lagu gaar yeelo oo wakti lagu gaar yeelaa inaanay bannaanayn ba xadiidka laga qaadanaya. Dadka qaarkood habeenkii Nabi sal slam la dheelmiyey, iyadoo la isku khilaafsan yahay, baa leylat lisra walmicraaj 27-ka bisha Rajab intay ka aamineen bay habeenkaa weyneeyeen oo cibaado badan la yimaadaan. Asalna ma laha. Marka horena culammadu iskuma waafaqsana maalinkay ahayd. Aqwaasha ku jirta waxaa ka mid a in la yidhahdo hijriyadaba 10 sano ka hor bay ya. Marka khilaaf badan baa ku jira. Cafwan, waxaan ujeedaa nebinimada, nubuwadaba ha hijrada may waa saxana, hijradaba 10 sano ka hor bay aqwaasha ku jirtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah habeenada dadka qaarkood weyneeya ama la yimaadaan inay weyneeyeen habeenkii Nebi sal slam uu dhashay oo yidhahdaan mawlidkii Nebi sal slam, iyada laftigeedana la iskuma waafaqsane 12-ka bisha Rabiicul Awal oo Nebi sal slam ma weyneyn. Waxaa ka mid ah habeenkan aynu soo dhaafnay 15-ka bisha Shacbaan in cibaadaad iyo xaflooyin iyo maaragtay loo qabto iyo dabaaldeg, iyaduna daliil ma leh. Marka shay aan shareecada fadli loogu sheegin gaara, in fadiilo gaara inta laga aamino lagu weyneeyo oo lala yimaado oo lagu gaar yeelo baa xadiidka laga qaadanayaa inaanay bannaanayn. Waa qaacido guud oo culammadu ka daliishadaan. Marka waxay noqonaysaa aslanba haba banaanaatay, laakiin gaaryeelista meesha lagu gaaryeelayo inaanay bannaanayn. Cabdullahi bin Mascuud waqtigii saxaabadu waa noolaayeen baa nin saxaabi u yimi. Markaasaa wuxuu yihi masaajidka waxaan ku soo arkay niman, masaajidka wuxuu yihi waxbaan ku soo arkay aan la yaabay, khayrun baan laakiin ku soo arkay, wamaa ra'aytu ilaa khayran, khayrun bay ahayd. Waxaan ku soo arkay buu niman xalqado iyo wareeg u fadhiyo oo odhanaya, nin ka midi uu hayo oo odhanayo halliluu mia, 100 jeer waxaa tira laa ilaaha ila Allah, sabbixuu mia, 100 jeer waxaad tidhahdaan subxaana Allah, kabiruu mia, 100 jeer waxaad tidhahdaan Allahu akbar. Haddama aragta oo marba uu odhanaya 100 ka jara, deetana ay ka soo jarayaan. Marka saxaabigii markaa wuxu yihi Cabdillah Mascuud, moo maad la hadasheed ba u sheegtay. Deetana waxaan jeclaaday buu yihi, maadaama adigu aad iga cilmi badan tahay, inaad adigu maaragtay ka hadasho. Cabdullahi bin Mascuud suu warka u hubsado, afku soo xidhayo, afku soo dubtay, misuu isdul taagayo, isagaa warkii toos u arkay. Markaasaa ku yidhi Cabdillahi bin Mascuud, rasuulku sal slam waktiguu dhintay way dhowdahay, haadihi yani tani waxa weeyaan aaniyatuhu lam tukasar wa hiyaabuhu lam tubla, kuwani waa weelkii Nabi sal slam wax ku cuni jiro weli may burburin, kuwanna waa dharkiisii oo weli may duugoobin, ama diintii Nebi Maxamed diin ka badan ka khayr badan baad wadaan buuri, wa imaa muftixuu baaba dalaal, ama waxay inoo furaysaan albaab lagu lumo. Hadda maaragta nimankani wax shara ku hadli maayaan, shirki ku hadli maayaan, cid dhibi maayaan, laakiin maxay la imanayaan? Tasbiix, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Tasbiixdan lama diidana, lakin maxaa la diidan yahay? Kayfiyadan iyo qaabkan ay ula yimaadeeno inta xalqad loo fadhiistayo wareeg mid ka mid yidhahdo marba 100 ka jara, sifada noocan iyo qaabkana ayaa Cabdullaahi ibn Mascuud uu diidan yahay oo uu leeyahay wax bannaan maha. Marka shaygu isagoo cibaadaha haddana qaabka haddii qaab gaara oo Nebi sal slam aanu samayn loola yimaadaa, waxay noqonaysaa mid aan bannaanayn. Marka cibaado meel gaara in lagu xidho oo qofku uu ka wakti yeesho oo uu ku dadaalo oo juhdi uu ku bixiyo iyadaan daliil gaari u soo aroorin, taasi waxa weeyaan mid bannaan maaha. Nebigu sala allahu alayh wasalama waxa uu tilmaamay inay arrintaa maaragtay lagaga bixi karo oo qofka jumcada uu soomi karo haddii maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa uu soomay. Oo tusaale ahaan dee maalinta jumcaha ayaa waxay dhacdayba dee maalinta Caraf waa la soomaya, Ama Caashuuraa bay dhacday maalintii Jimce, markaasoo kale waa la soomaya. Waxaa la mid ah haddii dee caado ay u waafaqdo, caado uu lahaan jiray, tusaale ahaan dee ayaamulbiidkii buu soomi jiray, ayaamulbiidkii baa waxay u dhacday maalin jumcaha, markaana wuu la imanaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxu uhi: laa takhusuu, ha ku gaar yeelina, laa takhtasuu, ha kula gaar noqonina, ha ku gaar yeelina leylat ljumca, maalin habeenka jumcaha ha ku gaar yeelina, biqiyaamin istaag min bayni layaali, habeenada kale aad kaga gaar yeelaysaan oo aad la imanaysaan. Walaa takhusuu, ha ku gaar yeelina yowma aljumcati, maalinta jumce, bisiyaami soom min bayni alayaam, maalmaha kale dhexdooda aad kaga gaar yeelaysaan, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane fii soomin soom, soomkaasoo yasuumu axadukum, midkiinuu soomaya. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu lahi sal slam: laa yasuumanna, yaanu soomin oo yaanu soomin oo yaanu soomin axadukum midkiin yowma aljumca, maalinta jimce yaanu soomin, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooyaane, yowman qablahu, maalin ka horeysa, aw yowman bacdahu, ama maalin ka dambaysa. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, khamsadu Abu Hurayra waxay ka soo wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku yihi: ida intasafa, hadduu kala badhmo, Shacbaanu, bisha Shacbaan, falaa tasuumuuha, soomina. Rawaahu lkhamsa, shantaa soo wariso, afartii sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Wastankarahu Axmed, Imaamu Axmed waa xadiis munkara inuu yahay ayuu maaragtay ku sheegay. Xadiidkan waxaa daciifiyey Imaamu Axmed, sheekhu waa inoo tilmaamay, Abu Daawuud, kadalika Ibnu Maciin, Cabduraxmaan Ibn Mahdi, Abu Zurcat Ar-Raazi. Ciladay ku daciifiyeenna waxay idhahdeen ninka Alcalaau la yidhaahdo ayaa la tafaruday, isagana waxa weeyaan tafarudkiisa iyo kelinimadiisu mid la aqbalaya maaha. Culamada qaarkood waa saxiixin, waxaa ka mid ah Tirmidi, kadalika Ibnu Xibaan, waxaa ka mid ah Xaakim, waxaa ka mid ah Taxaawi, Ibnu Cabdilbar. Tafarudka uu la keli noqday Alcalaawi ninkii la waxay idhahdeen waa tafarudu hiqa, wax dhibana male. Marka qaarkood wahmi yar uu ku dhacayo o u ismoodsiiyaa, laakiin taasi ma gaadhsiisna mid xadiidkiisa o dhan lagu daciifiyo lagaga tago. Marka sida kadalika Sheikh Albani wuu quwey. Marka xadiidku cilada lagu sheegay cilada aan xooga badnayn wey. Marka waa xadiid sugan. Xadiisku markaa wuxuu leeyahy bisha Shacbaan hadday dhammaystiranto oo 15-ka ay xaggan usoo dhaafto, ha soomina, ayuu xadiidkii Nabi sal slam ku leeyay. Xadiidki marka hadduu asaxo, maxaa lagu macnaynaya? Waayo hore waxaynu usoo aragnay axaadiista qaar oo Nabi sal slam: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn, Ramadaan ha kala hormarina maalin inaad soomtaan ama 2 maalmood inaad soomtaan ha kala hormarin, Nabi sal slam uu yiri. Maxaa laga fahmayaa? Waxaad iska ilaalinaysaa 29-ka iyo 28-ka, lakiin maxaad soomi kartaa? Dee 27 ilaa 15 inta udhaxaysa waad soomi kartaa. Marka maxaa lagu macnaynaya? Culamada qaarkood waxay ku jamciyeen oo yidhahdeen waxaa lagu xambaaraya in la yidhaahdo nahyigani waxa uu u yaalaa cidda Ramadaan ka hor hadday soomaan oo bisha Shacbaan ka hor hadday soomaan ku daciifaya. Dadka qaarkood baa markay soomaan Shacbaan, soomkii faralkaa hadhow markay gaadhaan taagdarri iyo shileec badani uu la kulmaya. Taasaa Nebiga sal slam xadiidkan uu ku reebayaa, waayo qofkii haddii shaygii sunnada uu ka mashquuliyo shaygii waajibka ahaa, dee waxay noqonaysaa kidin. Waxay culamadu yidhahdeen: man shagalahu naflu can ilfardi fa huwa maqruur. Qofka shayga sunnada uu ka mashquuliyo shaygii faralkaa, shaydaan baa kaa kediyey. Sunnadii buu ku mashquuliyey, faralkii baad hadha awoodiba weyda, dee markaa khayr kuma jirte, shaydaan baa ku dagayaba. Waman shagalahu naflu, waman shagalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur. Qofka laakiin faralku ka mashquuliyo sunnada, kaasi waxa weeyaan cudurdaar ayuu leeyahayo, waxa weeyaan waa mid cudurdaar leh oo shay dhaleecayn lagu dhaleecayo, shay ceeba midnaba lama iman, quruur iyo kedin shaydaan kediyana kuma sugna. Jamaahiiru ahlicilmi waxay hahdeen nahyiga laftigiisu waa karaahatu tanziih laa karaahatu taxriim. Waxa weeyaan karaahadii xaaraantinimada keensanaysay maahee, waa mid laga wanaagsan yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu: ida intasafa, hadduu kala badhno, Shacbaanu, bisha Shacbaan hadday kala badhanto, falaa tasuumuuha, soomina. Rawaahu khamsa, shantaa soo warisay, Imaamu Axmed iyo afartii sunanka. Wastankarahu Axmed, Imaamu Axmed wuxuu ku tiriyey inuu yahay xadiis munkara, laakiin wuu sheegnay Cilada lagu daciifinayo inaanay xoog badnan iyo culan badan oo saxiix inay jiraan. Hada bilah towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.